Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhowaad 24 saac kadib ka hadashay weerarkii qaraxa ku bilowday ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed tacsi ay uga tacsiyeynayaan dhibaatada kasoo gaadhay weerarkii bahalnimada ah uu ku sheegay ee argagixisadu ay ku qaadeen dadka Soomaaliyeed ee ku sugnaa meheradahooda iyo guryahooda magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay inuu si gaara ugu tacsiyeynayo ehelada dadkii weerarkaasi ku waxyeeloobay, waxauna mar kale ku tilmaamay weerarkaasi inuu yahay ujeedada falkan argagixisanimo in looga gol leeyahay in qof kasta oo haysta danihiisa caadiga la dhaafiyo, islamarkaana nafta laga qaado, sida uu hadalka u dhigay. Mabda'a kooxaha weerarka soo qaaday ayuu ku tilmaamay inuu yahay keliya in ay wax dilaan waxna dumiyaan, ujeedo kalena aysan lahayn. Wasiir Daahir Maxamuud Geele ayaa sababeeyey waxa ka dambeeya in 20 saacadood iyo ka badan uu qaato soo afjaridda weerarkaasi.
Iyo xaqiiqada iyo waxa ka dambeeya. Ugu horeyn, falkani waa fal argagixiso ah. Waa falal aan hore u sheegnay in hadafka laga leeyahay ay tahay qof Soomaaliya oo dantiisa haysto in dantiisa amba noloshiisa la gefsiiyo, aan hadafka la lahayn. Meelaha hadda ay soo bilaabeen waxaa ka mid a guryaa ka mid a, suuqaa ka mid a, lama beegsan xataa meelaha ay gardarrada ku beegsan jireen dowladdu ay leedahay, amba ha noqoto maxkamado, amba ha noqoto xarumo booliis, amba ha noqoto wasaarado oo iyaga nafsadooda beegsigooda oo gaf iyo gardarro ahaa iyo diinka fogaasha, xataa kuwaas ma aanay beegsan. Waxay beegsadeen dukaamo laga adeeganayo, waxay beegsadeen guryo la jiifo, waxay beegsadeen waddo la marayo, waxay beegsadeen dad nolol caadiya haysto. Dembiga ay dadkaasi ku jireen waxay ahayd nolol baa u shidhnaa, nolol bay haysteen. Waxay tarjamo ka ahaayeen rajada Soomaaliya ee soo laabanayso. Waxay tarjamo ka ahaayeen dadka Soomaaliya si ay ugu soo kalsoonaanayaan oo iskugu soo aaminayaan dalkooda. Waxay ay tusaale ka ahaayeen dhiirashada ganacsada Soomaalida ay ku dhiiranayso saacadba saacadda ka dambayso, maalinba maalinta ka dambayso, inay xoolaha ay adduunka kale ku isticmaali lahaayeen ambay ku maalgelin lahaayeen inay dalkooda ku maalgashadaan. Arrimahaas dhagartaas ayaa timid, dad bay ku waxyeeleeyeen. Dabcan dowladda Soomaaliya waxay had iyo jeer alle ku howlan tahay kana shaqaysaa kow dadka Soomaalida inay nabadooda ka shaqeyso, amnigooda iyo ammaankooda ka shaqeyso iyo wax kastoo horumar u noqon karo. Amniga laga shaqaynayay ciidamadii sida gaarka ugu tababarnaa oo loogu talagalay ayaa ka howlgalay. Runtii waxaan rabaa xog muhiim ah dadka Soomaalida meel kastay joogaan in lala wadaago. Waxaa suuragal ahayd in muddo intaan aad iyo aad uga kooban lagu soo afjaro arrinkaas, laakiin sidii lagu yaqiinaba waxay gaashaan bani aadam ka dhigteen dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan.